Haddii aanad noloshaada qorshe u samaysan, wax qiimo yeelanaysa ma jirto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu Cabdilqaadir Aadan Ducale. Waxaan caawa doonaa halkan inaan kusoo bandhigno inaan wacyigelino barnaamijkii uu waday tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi. Ma doonaysaa horta marka hore inaad noloshaada hadaf gaadhsiiso? Waxaan idin ogeysiinaynaa in tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi inuu habeenka Jimcaha bisha afraad 6deeda, inuu habeenka Jimcaha ee Sabtidu soo gelayso, inuu qaban doono barnaamij tababareed oo ka hadlaya siduu qofku noloshiisa hadaf uga gaadhi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta gobolka Togdheer. Waxaan u sheegayaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo qaaliya in maalinta Jimcaha 4ta 6da bisha afraad lagu qaban doono hoolka Cafi Hotel. Waxaan u sheegayaa bulshada gobolka Togdheer, qiimay qofkaaga, lacagta ha qiimeynin, ka soo qayb gala barnaamijka. Aqoon aad faa'iidaysato ayaa ka qiimo badan shilin aad bixiso. Dhammaantiin waxaan idinku wacyigelinayaa inaad hamoogaanina barnaamijka oo walaalkeen Cabdiweli Maxamed Cilmi. Meel kastaad joogtaan, waa inoo Cafi Hotel insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma tahay qof doonaya inuu gaadho hadafkiisa midnimo? Ma tahay inaad ka gudubto carqabadaha kusoo gaadhay noloshaada? Weli ma kugu yimaadeen guul darro oo ma niyad jabtay? Ma jeceshay mooralkaaga in la dhiso? Haddii ay jawaabtu tahay haa, waxaa kuu diyaaray inuu mooralkaaga dhiso, hamigaaga guulaha aad ku gaari karto uu kuu tilmaamo tababaree Cabdiweli Maxamed Cilmi. Jawaabta aad doonayso iyo su-aasha aad doonayso waad hordhigi kartaa, isaga oo kuugu jawaabaya aqoontiisa khibradeed iyo waayo aragnimo ee uu leeyahay inuu mooralkaaga iyo maskaxdaada uu guul gaadhsiiyo. Ballanteenu waa Kaafi Hotel iyo tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi, 4ta bisha afraad 6deeda, habeen maalinimada Jimcaha, habeenka Sabtida soo gelayso. Haddii aad jeceshahay inaad guul gaadho, haddii aad jeceshahay inaad hadafkaaga ka madhadhisa, hamoogaan hana ka maqnaanin madasha laysugu iman doono ee uu qof kasta uu ka qaadan doono tababar iyo cilmi uu ku dhiso noloshiisa inta uu hadhay, oo uu bixin doono aqoon-yahanka da-da yar leh Cabdiweli Maxamed Cilmi, oon uga mahad celinayno barnaamijka uu kusoo bandhigayo Hotel Cafi, taasoo uu gartay gobolka Togdheer iyo bulsho weynta Soomaaliyeedba in ay ka gudbaan carqaladaha noloshooda hortaagan. Guuleyste, guuleyso sida uu Cabdiweli kuu hagi doono.
Si aad u gaadho hadafka iyo yoolka noloshaada, waxaad u baahan tahay hage ama tababare kuu tilmaamo dhabbihii aad u raaci lahayd guusha. Waa inoo yahay habeenka Jimcaha 6da bisha afraad 2018-ka oo tababare Cabdiweli uu kusoo bandhigi doono barnaamij aad u xiiso badan oo aada u qaaliya xarunta hoteelka Cafi Business Center ee magaalada Burco. Waxaan idinla socodsiinaya oo mar kale idinku boorinaya inaad kasoo qayb gashaan. Qiimuhuna waa $5 oo keliyata.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad ayaan idiin salaamaya dhammaan bulsho weynta reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, gaar ahaan reer Burco. Waxaan halkan idinku hayaa barnaamij aad iyo aada u qiimo badan, barnaamijkaas oo maxay ahayde baaq loogu diraayo qof kasta oo jecel hamigiisa nololeed inuu gaadho ama hiigsigiisa inuu gaadho ama jecel waxyaabaha qalbigiisa iyo niyadiisa ku jiraan ee maxay ahayde rabo inuu gaadho, dhibaatooyinka hortaagan iyo carqaladaha haysta siduu uga gudbi lahaa. Halkan waxaan idinku hayaa barnaamij uu maxay ahayday soo dhigayo tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi, oo ah wiil dhalinyaro ah, aqoon saayidana u leh nolosha bini aadamka sidii carqaladaha iyo hadafyadooda ay u gaadhi lahaayeen. Cabdiweli Maxamed Cilmi waa wiil takhasus ku ah nolosha bini aadamka sidii ay uga gudbi lahaayeen. Cilmigaa isaga uu leeyahay wuxuu jeclaaday inuu la sheergareeyo ama uu u gudbiyo dhalinyarada maxay ahayday walaalihiisa ku dhaqan gobolka Togdheer iyo gobolada Somaliland oo dhan. Waxaa barnaamijkaas aad iyo aad u xiiseynaya aqoon-yahano, maxay ahayday madax, salaadiin, gobol kasta oo Somalilandna waa looga imanaya. Aad baana loo xiiseynaya. Media socialkana xoog buu uga wareegaya. Miyaanay ceeb kugu ahayn? Miyaanay dhibaato kugu ahayn haddaad ku noosho gobolka Togdheer barnaamijka qiimaha leh oo bisha afraad 6deeda, maalinta Jimce Sabtidii soo gela, habeenka Sabtidii soo gelayso lagu qaban doono Hotel Cafi, in aad ka maqnaato? Waxaan baaq u dirayaa dhalinyarada Togdheer ku sugan, weliba gobolka Togdheer, in ay si maxay ahayday iyagoo soo tacadiyey oo jecel inay hami gaadhaan in ay kasoo qayb galaan barnaamijka. Waa haddaad jeceshahay in aad gaadho hadafkaaga nololeed, waa haddaad jeceshahay inaad gaadho hamigaaga, waa haddaad jeceshahay cilmiga aad habeenkaas soo faa'iidaysato ee aad kasoo faa'iidaysato tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi in aad inta kugu xeeran iyo walaalahaaga muslimkaaba aad u gudbiso. Alcilmu bayna talaamiid. Assalaamu calaykum.